Waa bulshadaydii, waa Gabilay oo ah gobolkii aan ka soo jeeday, aan u dhashay, aan la dhashay, aan ku dhashay. Waxaan leeyahay maanta gobolka Gabiley way ismuujiyeen, waa mahadsantihiin. Ilaa saaka 8 ilaa taagnayda qoraxda idinku kulul, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan soo dhaweynayaa wafdigeenna sharafta le ee qaayaha leh, madaxweynaheena mustaqbalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ayaa soo dhaweynaya iyagana. Waxaan leeyahay waxaanu idin rajaynaynaa rajo wanaagsan dhammaanteenba inaad ku soo dhawaataan gobolka Gabiley. Soo dhaweyn keliya maaha, in codkiina diyaar laydin leeyahay. Waxaan leeyahay maanta oo xaqiiqo ah oo weliba ducan aynu u raacinaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee aynu ka rajaynayno inuu inoo keeno ictiraafka Somaliland, ee aynu ka rajaynayno inuu gobolnimada Gabiley isagu ka shaqeeyo, gacantiisana ay ku timaado. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu codkeenna ku hubsanno maalinta 13-ka, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo dhammaanteen. Hadalka oo kooban.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.